Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Decembarna waa 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda argagixisada ee Shabaabka oo weerar ay dad ku dileen ka geystay gudaha waddanka Kenya, iyo ciidamada ammaanka ee dalka Kenya oo bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxdaasi oo ka soconaya magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dalkaasi Kenya ayaan eegi doonaa oo maanta looga dabaaldegayo maalintii ay guud ahaanba waddankaasi uu jamhuuriyadda noqday, iyo cabsi weyn oo laga dareemayo Villa Soomaaliya kadib weeraro la sheegay in loo qorsheeyey oo halkaasi la filaya inay ka dhacaan, iyo Rasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo culus oo xafiiskiisa la xidhiidha, iyo Somaliland oo xogaha naga soo gaadhaya sheegayaan in guud ahaanba khilaafkii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland uu sii laba jibaarmay kadib war ka soo baxay dhanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa oo ku aadan doorashooyinka dalkaasi la filaya inay ka dhacaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay oo ka dhacay gudaha waddanka Kenya, gaar ahaana gobolka ama countiga Mandera. Weerarkan oo ay geysteen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Jabibar iyo Bambo oo dhaca waqooyi bari, gaar ahaana magaalada Mandera duleedkeeda. Kooxda ayaa rasaas ooda uga qaaday gaari Land Cruiser ah oo marayay waddada u dhexeysa Ramo iyo Ceelwar, waxaana weerarkaasi lagu dilay aabe iyo wiilkiisa, halka lagu dhaawacay saddex ruux oo kale oo rakaabka gaadhiga ka mid ahaa. Guddoomiyaha degmada Mandera, Onesmus Kiatha, ayaa xaqiijiyay weerarkan, iyadoo khasaaraha uu sheegay in uu guud ahaanba uu yahay in labadaasi qof la dilay, islamarkaana dhaawac culus oo lasoo gaarsiiyey dadkii gaadhiga la saarnaa ee labadaasi shakhsi ee aabbaha iyo wiilkiisa ahaa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in kooxdaasi ay ku khasabtay in gaadhiga ay joojiyaan aabbaha iyo wiilkiisa iyo guud ahaanba dadkii la saarnaa gaadhigaasi, waxaana ay diideen amarkii kooxdaasi oo ay horey uga sii socdeen, kadibna rasaas ayay ooda uga qaadeen, halkaasina waxay ku dileen labadaasi shakhsi ee isdhalay. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli la adkeeyey amniga gobolka waqooyi bari ee Kenya, waxayna xukuumadda Nairobi ka walaacsan tahay in Shabaabka laga soo eeriyanayo gobolada dalka ee guud ahaanba la filayo in ay geli karaan dalkaasi Kenya. Waxaana ciidamo tiro badan lasoo dhoobay saacadihii iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo cabsi weyn laga qabo in argagixisada laga soo eryanayo gudaha waddanka Soomaaliya ay soo galaan dalka Kenya. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay lix qof oo la sheegay in looga shakisan yahay in kooxahaasi argagixisada ay ka tirsan yihiin. Wararka ayaa intaasi ku daraya in lixda qof oo lasoo qabtay howlgallo laga fuliyey xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay inay xilligaasi doonayeen inay gudaha usoo galaan waddanka Kenya. Waxay isugu jiraan hal qof oo u dhashay Tanzania iyo weliba shan kasoo jeeda Etoobiya. Xadhigga eedeysanayaashan ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey isku-duwaha ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in dowladda ay si dhow ula socoto xaaladaha amni ee Soomaaliya, halka ciidamo dheeraad ah la geeyey xadka labada wadan oo guud ahaanba halkaasi ka howlgeli doona, baari doonana dadka halkaasi kasoo tallaabaya. Si kasta oo ay ahaato, militariga Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo ballaadhan oo ay ka sameynayeen gobolada dalka, kuwaasi oo argagixisada looga xoreynayay deegaano ballaadhan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaana ay Kenya ka cabsi qabtaa in kooxahaasi laga soo eryanayay gudaha dalka Soomaaliya inay usoo tallaabaan dhanka Kenya oo halkaasi ay saldhigyo cusub ka sameystaan, waana sababta ugu weyn ee haatan walaaca ku haysa xukuumadda Nairobi. Ciidamo tiro badan ayaana la dhoobay xuduudka labada wadan oo markii horeba ay argagixisadu weeraro kooban ka geysan jireen, haba ugu darnaato magaalada Mandera ee xuduudka dheer la wadaagaysa waddanka Soomaaliya. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in heegan sare la geliyey ciidamadii ilaalada u ahaa halkaasi, waxaana soo baxaya digniino amni oo loo diray qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka dowladda u shaqeeyo. Xog amni ayaa soo baxaysa, waxaana ay sheegaysaa in laba xarun oo dowladdu ay leedahay ay guud ahaanba la wargeliyey, kuwaasi oo la filayo in argagixisadu ay weerar ka geysan karayaan. Mid ka mid a xarumaha la magacaabay ee weerarka la sheegay inay Shabaabku la damacsan yihiin ayaa waxaa guud ahaanba la fasaxay shaqaalihii ka shaqeyn jiray halkaasi ee aan shaqooyinka aadka u badan qaban jirin.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha digniinahaasi loo diray, iyadoo ciidamada guud ahaanba ammaanka halkaasi tiro badan oo ka mid ah la geeyey si looga hortago weerarkaasi argagixisadu ay la damacsan tahay xarunta Madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale xarunta labaad ee weerarka argagixisanimo loo qorsheeyey ayaa ah mid ay leeyihiin ciidamada Booliska Soomaaliya, taasoo la wargeliyey digniinta amnina loo diray. Inta badan weerarada ay argagixisadu geystaan ayaa ka hor waxaa hela macluumaadka ku saabsan sirdoonka ku sugan xerada Xalane, iyadoo ay la wadaagaan laamaha amniga Soomaaliya, balse wax badan kama soo kordhiyaan ama guud ahaanba kuma soo kordhiyaan amniga magaalada Muqdisho. Weerar kasta oo dhacana isagoo xogtiisa la hayo ayuu dhacaa, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu geystaa. Waxaana haatan la filayaa in dadka reer Muqdisho iyo weliba ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdishoba ay ku baraarugi doonaan xogahaasi iyo weliba fariimahaasi digniinta culus ah ee loo dirayo dadka reer Muqdisho, islamarkaana loogu wargelinayo in ay ka feejignaadaan goobaha la magacaabay ee la filayo in weerarada ay ka geystaan argagixisadu. Dadka Muqdisho ku nool ee dhayalsada fariimaha iyo weliba digniinaha loo diro ayaa waxaa mar kale dhagaha loogu riday inay naftooda tahay waxa ugu muhiimsan, islamarkaana loo baahan yahay in meelaha khatarta lagu sheego ay ka durkaan iyo digniinaha soo baxa oo ay ixtiraamaan. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa loo jeeday dhaliil aada u weyn, taasi oo ah inay ka gaabiyaan dhanka ammaanka iyagoo sii haya guud ahaanba warbixintii, inay haddana argagixisada ay u sahlan tahay inay weerarkii fuliyaan. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay tahay mid u muuqan karaysa in ciidamada ammaanka qaybo badan oo ka mid ah ay argagixisada la shaqeynayaan. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa meel mariyey xeerka diiwaangelinta doorashooyinka, waxaana la sheegay in 28-ka bishan aynu ku jirno ee December ay bilaaban doonaan diiwaangelinta doorashooyinka, kuwaasoo loogu diyaargaroobayo inay doorashooyin ka dhacaan Somaliland. Doorashooyinka dhacaya ayaan la magacaabin islamarkaana aan si gaar ah loo sheegin, balse dad badan ayaa iska sii og in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaystay in uu dhigi doono doorashada axsaabta iyo ururada, taasi ay kusoo bixi doonaan saddex xisbi qaran, waa sida ay xukuumadda Somaliland qorshaha u wadee. Dhinaca kale, axsaabta mucaaradka ayaa doonaya in ay galaan doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay filayaan in ay dhici doonto, taasina ay tahay mid aada u fog oo guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland ka dhigtay 2 sano kadib markii loogu daray labadaas sano ee muddo kordhinta ah. Mucaaradku weli waa ay cabanayaan, waxaana ay sheegeen inaanay ka qaybgeli doonin qaarkood doorashadaasi uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonayo in uu ka qabto Somaliland ee ururada iyo axsaabtu ay geli doonaan. Balse waxaa xukuumadda Somaliland war ka soo baxay lagu sheegay in aan cidna loo joojin doonin oo ay horey u socon doonaan, islamarkaana ay howlaha sii wadan doonaan. Ciddii diidda inay tartantaana ay ka hadhi doonto guud ahaanba xisbinimada ama axsaabta aanay kusoo bixi doonin oo laga tegi doono. Balse axsaabta Somaliland waxa ay ku adkeysanayaan, waa kuwa mucaaradka ah, inaanay doorashadaasi ka qaybgeli doonin, oo labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa doonaya in go-aankaasi ay isku raacaan. Xukuumadda Somaliland ayaana la filayaa inay meel marin doonto qorshahaasi oo laba xisbi oo kale ay soo bixi doonaan, halkaasina uu muran iyo weliba guud ahaanba isqabqabsi badani uu ka dhici doono. Xukuumadda Somaliland ayaa ku adkeysanaysa inay qaban doonto doorashadaasi, islamarkaana sanadka inagu soo aadan ay dhici doonaan doorashooyinkaasi marka la dhammeeyo diiwaangelinta. Balse haatan axsaabta mucaaradku waxa ay ku faraxsan yihiin in la sameeyo diiwaangelintaasi oo lasoo gabagabeeyey. Markii diiwaangelinta lasoo gabagabeeyena ay doorashada dhinaca kale u leexiyaan oo guud ahaanba ay sheegaan in la qaban karayo doorashadii madaxtooyada, sidaasina ay xukuumadda Somaliland culayska ku saaraan, iyagoo maraya guud ahaanba kaashanayana wadamada reer galbeedka ah ee Mareykanka iyo Ingiriiska iyo weliba wadamada reer Yurub qaar badan oo ka mid ah oo Somaliland ka caawiya dhanka doorashooyinka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.